الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وسيدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Ilaahay calaamadihiisa, calaamadaha lagu garto inuu jiro, waxaa ka mid ah in nafsadiinna uu ka abuuray dumar oo aad guursataan, litaskunuu ilayha, dumarkaasaa ugu xasishaan, wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiinana Ilaahay markaa isguursataan wuxuu dhexdhigayaa jaceyl iyo naxariis. Inna fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinka guurka oo naxariistaasi iyo jaceylkaasi waxay calaamad u tahay iyo aayad dadka fikiraayo. Haddaba guurka marka loo fiiriyo miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka mid yahay calaamad calaamadihiisa lagu garta ka mid ah, nimco nimcooyinka uu bixiyo ka mid ah. Haddaba qofka haddii guur uu damco oo Ilaahay nimcadaas uu u keeno, waxaa waajib ku ah inuu ku soo dhoweeyo nimcadaas si edeb leh iyo si taqdiir leh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi. Shacaa'irta Ilaahay iyo Ilaahay waxyaabaha lagu garto qofka weyneeya, fa innaha min taqwa alquluub. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga Alla kacabsiga u soo jiidaayo. Nicmada guurka waxaa waajib ku ah qofka mu'minkaa inuu ku qaabilo shukri iyo mahadnaq, inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa anne waa idin xusayaa, washkuruu lii walaa takfuruun. Muslimiinta qaarkood oo hadda joogaan zamankan hadda aan ku noolnahay, nimcadaas guurka ah waxay ku soo dhoweeyeen sidii loogu talagalay si ka duwan. Maalinka guurka ama maalinta arooska waxaan u naqaano oo loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu mahadnaqo si edebsan, maxaa yeelay waxa aad qabanayso waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu garto Ilaahay inuu jiro. Markaasaa waxaan ku soo dhoweynay inaan hoteelo ku dhigano aroosyadeenna. Ugu horeen lacag waalan ama lacag fara badan aan ku kiraysano ugu horeen hoolka arooska lagu dhigaayo, kadibna lasoo kiraysto niman heesaayo, arooskaas ka heesaayo. Haddii ka heesi waayaanna sameecado waaweyn in la keeno, kooxo lasoo kiraysto, muusig iyo alle waxyaabaha uu necab yahay meesha laga shido, niman iyo naago ajaanib kala ahna inay meesha dhex joogaan, gabdho qaaqaaban cawradoodii bannaanka ay taalo inay xafladdii dhex joogaan. Intaas shay aan soo tirinay, nimcada Ilaahay ma lagu shukriyo? Waxay intaas markaa samayso, waxaad ka dhigan tahay adigoo diiday nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka qaar waxayba u maleeyaanba maalmaha arooska inaan dembi loo qorayninba, qalimaanta dembiga lagu qoraayo in la joojiyey oo la yidhi wax dembi ah ma laydin qoraayo, waxaa rabtiin waa samayn kartiin. Aroosyada zamankan la dhigo badankooda, inta Ilaahay u naxariisatay oo wax fahamsiiyey marka laga reebo, gabadha laftirkeeda xitaa ma aaminsana haddii waxaas aan loo samaynin inaa la guuriyey. Nabiga sal alla alay wasalam gabadhiisa Faatimana waxaas ma loo samaynin. Cali ibn Abi Taalib inta soo guursaday, haddaa leedihiin xilligaasi horumarkan ma jirin iyo hoteel ma jirin, laakiin lacag waa taalay, wax la cunayna waa yaalay, fiskhina waa jiray. Quraysh waa isqaabin jireen, khamray cabi jireen aroosyadooda, sida annaga hadda aan samayno ka darnay samayn jireen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam gabadhaada ma ka fiicno, bal gabadhaada iyo adiga waxaa laga yaabaa arrintaas darteed inaad naar ku gashaan. Nebiguna sal alay wasalam wuxuu leeyahay qofta ugu horayso aniga jannada iga daba imaan doonto gabadheeda waaye, Faatimatu Zahraa. Cali ibn Abi Taalib markuu soo oo doontay, wuxuu yidhi ayadan kuu soo weydiinaa, isug.
Anaga su'aasha ugu horayso ninka aan weydiino, meeqaa haysataa waay ma aho, meeqaa ugu talagashay ducada waalidiinta ma aha. Gabadhan soo weydiina uu yidhi Nabi sal alay wasalam. Gabadhuu soo weydiiyey, Faatimo way aamustay. Asukuutu ridan, inay aamustay wuxuu nabigu u fahmay inay ogoshahay. Caliyo wuxuu yidhi, gurigaaga diyaarsa, gabadha waa lagu meherinaye. Markaasuu Nabi sal alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, walaalkiina Caliyaa guursanaaye, garab qabta ninkii wax keeni karo. Waxbaa la iskugu dardaray, aroos yaraa loo dhigay, gabadhiisna gacantuu ka qabtay xaaskiisii. Ninka oo keenaya aroosyadaasi oo arooska ninka dhiganaya ama islaanta arooska dhiganayso, badanaa aroosyadaasi waxa ka aabbaha ka ah maamooyinka waay. Aabbaha xitaa waa la khasbaa. Aabbaha xitaa hadduu dhowr waxaan Ilaahay raalli ma ka ah, naga dhaaf, war waxaa og tahay ma lehe, waa dambeysaayo, meel naga joogaa laleeyahay, lacag keen, haddaa keeni karin anagaa keenayno. Markaasaa lacaga ee aruurin jirtay, dahabkeeda, keedkeeda, dibaddii u qaylo dhaamine, waxay leedahay, gabadha ayaa la ii soo doontay, tolkii aabe soo socda. Inta la keenay saddex jibaarkeeday ku daray. Ayadana waxaa laga yaabaa wax yar in loo keenay, la yidhi 2000 duco ka dhigo, gabadhana soo guuri, tobannaan kunay ku baxdaa laga yaabaa. Maxaa yeele wax meesha la dhigaayo waa aragnaa, waana la soconaa. Waalidiinta oo gabdhaha dhalay, Ilaahay ha ka baqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala aroosada noocaas ah raalli kama aha. Ilaahay wuxuu leeyahay, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nimcadan maanta ay haysatiin, aroosyadan aa Ilaahay nimco idin siiyey, maalinta qiyaama waa idin weydii doonaa. Qofka aroosyada muusikada ka shida oo waalidka ogolaada gabadhiisa in meesha laga shido, myuusiga laga daaro, laga niikiyo, niman oo ajaanib iyo gabdho qaaqaaban meesha inay yimaadaan, wuxuu khilaafay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, nebigana ma uusan adeecin. Lacagta uu ka bixinayo hoolkaas Ilaahay lagu caasinaayo, maalinta qiyaamo xisaabay ugu jirtaa. Lacagta uu ku soo kareystay sameecadaha meelay u taalaa xisaabteeda. Waxaasoo dhan martiqaadka loo samaynayo fanaaniinta imaanayaan, fanaaniinta oo tobanka tobanka doolar, labaatanka doolar lagu galaayo, xaliyaa ugu dambaysay toban toban doolar lagu galaayo meelaha qaarkood. Lacagahaas dhan waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamo. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi, maalinta qiyaamo qofka markii Ilaahay la hor keeno, Ilaahay hortiisa ma ka dhaqaaqaayo asagoon su'aalahan ka jawaabin. Shan su'aal jawaab u diyaari. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa meeshuu ku dhameeyaa la weydiinaa. 40 sano, 80 sano, 70 sanaa soo gaartay, aa ku soo dhimatay, maxaa ku soo qabatay? Afka been ma sheegaayo. Ilaahu waxaan ku soo dhammaystay cibaadadaada, salaadaada. Sadaqta ala leeyahay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Intaa adduunka joogtay kitaabkii lagaa qoraya gacanta midig lagaa saara haddii nin fiican aad tahay, haddii kalena gacanta bidixa lagaa saaraa, naaray kugu hogaaminaysaa. Maxaa ku dhammaysatay cumrigaaga? Ilaahu waxaan ku dhammaystay jaad cuno, sigaar cabo, xashiish, xan, lacagta ilmaha biilka aan ugu talagalay suuqa kabarkaan gee jiray. Been ma sheegaysid. Ilaah wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo afka xitaa waa xirayna hadduu isku dayo inuu been sheego. Xibnaha hadlaayaan, lugaha waa hadlaayaan, gacmaha waa hadlaayaan. Waxay leeyihiin qaadu nagu qabtay, taambuu afka nagu gashtay. Taambuuga xataa waa hadlaa maalinta qiyaamo. Waxaas dhan ku markhaati furaayaan. Meeshaa gelileedaan iska rabaa dadka isticmaalayow. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisa meeshuu ku dhammaystay. Dhallinyarnimada waqti qaali ah waaye, ma la dareemi karo. Waxaa la dareemaa markii la waayeeloobo, markii gacanta lagaa qabanaayo oo salaada fadhi a ku dukanaysid, musqusha markii wiilkaaga uu ku geynaayo, markii wiilkaaga kusoo hor istaagay, yaa waaye aa leedahay, aa fahmi la'dahay oo da'da isku hadda darsanto, markaas dhallinyarnimada ogaan doontaa faa'iidada ee leedahay. Markaa boodboodi jirtay salaada, Allahu akbar, Allahu akbar la dhahaayo, adigana bannaanyada aad fadhisay, Ilaahay wuu ku weydiinaa maalinta qiyaamo. Wamaalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, maalkiisa meeshuu ka keenay asalkeeda, maalka meeshaa ku shaqaysatay iyo meeshaa ku bixisay, su'aal afraad waaye. Wamaada camila fiima calima, cilmigii uu soo bartay muxuu ku qabtay? Intaasaa lagu weydiinayaa. Aroosyada noocaasa markii la dhigaayo, xitaa xilliyadii salaada ma la ixtiraamaayo, ma la deminaayo myuusiga. Salaada la aadaamayo, Allahu akbar, Ilaahaa weyn, Ilaahaa weyn la dhahaayo, sheedaanaa shidan. Ninka noocaasa maalinta qiyaamo rajo noocee ayuu leeyahay? Laga yaabo masjid inuu deriskiisa yahay xitaa.
Oo loo soo qeelinaayo sameecadaha gaabiya, waa la tukan rabaa, Ilaahay ka baqa. Dad wadaaddaa lagu khasbay xitaa aroosyadooda wax inay ka dhigaan oo lagu khasbay. Caadi waaye, caadi waaye lagu maray, caadi waaye dii lagugu maro maalinta qiyaame, caadi waaye, Ilaahigsin ka soconayso. Dad wadaaddaa waxaa lagu maray hal maalin le waa diintu waa ogoshahay, maxaa ku dhibay? Ha imaanin adi, gurigaaga iska joog, islaanta waa laguu keenaa. Islaanta markii munkar iyo fasahaad lagu soo sameeyo laguu keeno, gurigaasi mid sii jiri doono xitaa ma noqon doono. Guryaha noocaas lagu dhiso buuqooda ma dhammaado, xitaa buuqooda ma dhammaado. Maxaa yeele aasaaskoodii wuxuu ahaa aasaas Ilaahay raalli ka ahayn, raalli kama ahaynba. Waxaa laga yaabaa hoteelka lagu tumaayo alaabtaas guriga ku dheggan dad xanuunsan inay jiifaan, buko khaylada dhibayso, maloo aabbayeelaayo, qof hurdaaya laga yaabaa. Haddaba waalidoo gabadhaada markii aroosada noocaas ah u fasaxay inay ka qayb gasho, dembiga qaybaa ku leedahay. Haddaadba og tahay aroosyada noocaas gabadhaada inay u socoto, ka celi. Ilahay aan ka baqno. Marka aroosadeena aan ku sallayno diinta Islaamka. Salluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamed, kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا.